Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay daawadayaal wadadii isku xidhaysay gobolka Balligubadle iyo magaalada caasimadda ah ee Somaliland ee Hargeysa, halkaasoo aynu maanta ka bilaabi doono barnaamijkii fundraisingka ahaa ee wadadan. Waxaa garabkayga jooga wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada inta badan wadadan u ololeysa islamarkaana ka qayb qaadata. Balka bal marka hore isagaan kusoo dhaweynaya. Walaal, magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Barkad Cabdi Roble.
Daawadayaasha ku daawanaya, bal waxaad uga warantaa halka ay wadadu marayso.
Wadadani waxay maraysaa sideedaba wada muhiim ah oo muhiim u ah dadka isticmaalayay Hargeysa iyo dhulka kasii dambeeyay Itoobiya ay kusii xidhayso. Aad bay muhiim u tahay in la isticmaalo. Waa mid meesha taalla. Waxa kasii muhiimsan oo dee arrinkan maanta hawshan u taaganahay ay tahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn waddadan siday u noqon lahayd waddo midho dhasho oo dee muddona way soo jiitamaysay, muddo waqtigana way socotay. Marka arrinka dee hawsha halkay maraysa, horta waddada halka laamid halkay ku taagantay halkan marayno, laakiin waxaa inta badan lasii wadaa waa carradii la dhigayay iyo hawsheedii kala socota. Waana arrinkan sameynana waa arrin wacyigelin oo dee aan dadka kaga qayb qaadanayno sidii ummadda aynu gaadhsiin lahayn.
Masaajidkay la mid tahay waddadu, wadad baa manaafacaadsanaya intaa dadku marayaana Ilaahay ajri xasanaad buu kaaga qoraya. Waxaa dhinacayga midig jooga inan kale oo dhalinyarada oo dhalinyarada deegaanka ee ku hawlan dhismaha wadadan. Markaa bal waxaad iga warantaa, maxaa dadka ku daawanaya aad ku qaadanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waddadani mudday socotay, ilaa dowladdii ay socotay. Marka carrituulkii baa imika socda oo Hargeysa in badan ba may dhaafin xagga muxuu ahaayey daamurka. Marka haddii la idhaa waddadan waxay isku xidhaysaa gobolka Hawd iyo magaalada caasimadda ee Hargeysa, waanay sii dhaafaysaa iyo ilaa Dhagax Buur baa laga yaabaa inay tagto, muxuu ahaa, deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Marka dee dhammaan reer Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda reer Somaliland oo dhan, waxaanu ka codsanaa inay dee waddada ka qayb qaataan oo dee barkoodii ay soo bixiyaan, maadaama waddadu istaraatiiji tahay oo dee ay laba isku xidhayso waddan oo Itoobiya iyo Somaliland ay isku xidhayso oo waddo loo baahan yahay ay tahay. Balaa reerkii dee gobolka Hawd deganaa unbaa ay waddadii u gaar noqotaybe, laakiin waxaa muhiim in reer Somaliland oo dhan dee ay kasoo qayb galaan haddii la idhaa dhismaheeda. Waxbay soo marsanayaan oo waxaa laga yaabaa inay ganacsatadoodu halkaa Itoobiya wax geyso, oo markaa mar dhow waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay maraan, inay wax kusii darsadaan. Markaa way habboontay haddii la idhaa.
Marka intaasoo dhan laga yimaado, degaankani waxa uu iminka kusoo badanayo, si weyn ugu soo badanaya dhanka wax soo saarka beeraha, taas oo sidaad la socotaan Somaliland markii hore qudaartu ay inta badan dibadda uga iman jirto oo aynu ku tiirsanayn wadamo dibadeed. Laakiin waxyaabaha faa'iidada ay waddadani soo kordhisay waxaa ka kow ah in dadkii deegaanku ay fahmaan habkii casriga ah ee wax loo beeranayay ee loo yaqaano modern agriculture technology, taasoo ay waddadanina wax weyn ka tari doonto haddii ay sii dhisanto ama aynu ka qayb qaadano shaqo abuurka iyo sidoo kale dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee waddanka. Marka aad iyo aad ayay lama huraan u tahay, maadaama deegaankani deegaan yahay dhul xoololey ah, dhul dad badan usoo dalxiis tagaan, waqtigan ay kusoo biirtay wax soo saarkii beeruhu oo ay dadkii ka faa'iidaysanayaan habkii casriga ah inay wax u beeraan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka reer Somaliland dal iyo dibadba ay wadadan ka qayb qaataan, islamarkaana ay deegaankan maal gashadaan si meesha looga saaro faqriga iyo saboolnimada bulshadeena haysata, islamarkaana aynu u abuurno dhaqaale waddankeena horumariya.